Horta maanta Soomaali buul baa ku dumay. Soomaalina inay halkaa tegayso oo midba midka kale ilaa uu diinta uga baxo, uu qabriga la galo, oo waxa weeye dharkiisa iyo lafihiisa uu cuno, ilaa la isla gaadho, Soomaali inay joogan horta waa la ogaa. Somalilandna cir iyo dhul waxay kabaha u xidhatay sidii ay u heli lahayd aqoonsi, ama Yuhuud ha ka doonato, ama Canfar ha ka doonato, ama Israa'iil ha ka doonato, ama Carab ha ka doonatee, meesha ay iyadu ay ku helaysa aqoonsigeeda bay Somaliland u kaba xidhatay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed oo anugu aan ra-iisul wasaaraha u ahay, Soomaaliya maanta horta meesha ugu fiicnayd bay ku jirtaa. Dowladda Soomaaliya maanta waad ogtiinoo doorashadii baa gobol aqoonsi ay Yuhuud bixisaa haddii ay wax tarayso, bal aan aragnay meesha ay gaadhsiiso. Etoobiya waad ogeedeeno, waxay tiri anagu waan soo dhaweynayaa Somaliland, meesha ku dambeysana waa ogeyd. Israa'iilna hadda danteeday ka dhex aragtay, waxay doonaysaa inay saldhig military oo ay Carabaha ka duqayso Yeman iyo waxa weeye ay ka duqayso bay rabtaa inay ka samaysato meeshan. Laakiin maanta ani waxaa ila yaab badan in maanta ummad Soomaaliyeed oo islaama oo laa ilaaha illa Maxamed rasuula leh inay maanta ku farxaan Yuhuud, dadkii ma garanaysaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba caasiyinaa maanta ma garanaysaa calanka inta laisku soo dejiyo maanta waxa weeye khubus la wada cunayo. Nimayaal, uqdada intaa leeg iska daaya. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Qarankan Somaliland ee dhulkan aad arkaysaan inaad annaga ishuranayna, Soomaali waa mid. Waxaan leeyahay reer Somaliland, imaarayaal ayaa nin aan kuu furi doonin iyuuna kuu rarin. Adigana waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Ugurcelow.
Adiga fiiri, dhibaatada dhan oo Somaliland haysata wallahi sadaarood ahayn. Anugu nin Hawiyaan ahniyo. Soomaaliya, Somaliland dhibaatada haysato iyo dadka xaasideynta ah waa Hawiyahan ka dhashay. Inay Somaliland noolaato, fiiri, inay noolaato 34 sano dad ismaamulaya oo keligood meel degan, ina adeer, inay maanta hormaraan waxaan u diidan, waxa diidan waa Hawiye. Daaroodku waaba beenba, beenaad shishiinba Daaroodka.
Okay.
Somali wallahi runtaan ii sheegaya.
Dhegeyso Gurcelow, 34-ta sane ee ay Somaliland ay amniga ahayd, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa ka tirsanayd, oo adigoo Hawiyaha oo Fiqishinile baa deganaa, oo ciidamada ka mid ahaa, oo dowladda ka mid ahaa, oo ma garanaysaa dhaqaalaha iyo cashuurta bixinayey. Daarood baa ka mid ahaa, Samaroon baa ka mid ahaa. Inaan waa lagu kala tegay dee meeshii Isaaq marka maanta cir iyo dhul siduu ma garanaysaa Soomaali dhulka u gelin lahaa oo Soomaali u kala yaaci lahayd bay inaadeer kabaha u xidheen. Waxay maanta halkaa u marayaanna waxa weeye waxbay tabanayaan. War imaarayaalow, marka anu waxaan leeyahay meeshay ku dambaynaysana waa la ogyahay, waa 2 cisho, waa la soo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Israa'iil inaar aqoonsi ma bixiso. Hadday bixinaysa inaar adduunka maanta ay wax ka tari lahay, iyadaa loo gurmadaa markii ay Falastiin ay hal
Maya, Calaqow, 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 waxaa meesha ku jirta
Qof kalaa saaran nin u kaasoo labadiina nin Somaliland meesha saaran, labadiina ku
Maya, maya, hal
Cabdisalaam.
Guriceelow.
Hal
No, no, no.
Guriceel.
No, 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 labadiina muud gala niyo waa hadasheen, muud gala. Nin Somaliland saaran, nin Somaliland.
Guriceelow, horta aad aad iyo aad baan kuu salaamayaa horta Guriceelow ugu horreyn.
Ku soconaya.
Mar labaadka horta waxaan doonayaa inaan laba mid aan caddeeyo.
Haye.
Somaliland aqoonsigeeda waddankii ay doonto ayay ula tegaysaa, shaydaan bay hadday doonto la gelaysaa.
Si fiican.
Qofka ibni aadankaahi isaga ayaa dhulkiisa iyo naftiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa iyo weliba sida oo kale meel kasta oo uu wax wanaagsan uu ka heliyo isagaa la doonta oo la taga.
Si fiican.
Waddamaad garan.
Si fiican.
Maanta aniga waxba iima sheegi karo inan yar oo dhulkiisu uu ka tirsan yahay Oromo dhexdeed iyo Xabashi iyo Kuukuyo. Ima odhan karo aniga Somaliland waxaan ay wadaa waa qalad, Somaliland waa inay ka noqotaa waxaan ay waddo, ima odhan karo.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Muddadii ay wada joogeen iyo muddadii ay kala maqnaayeen Somaliland, aniga waxay horumar ii gaadhay intii Somaliland ay ka maqnayd Soomaaliya. Laamiyaan dhistay, sharci baan dhistay, nolol baan dhistay, waxaan ku noolahay ta ugu sarraysa maanta.
Maasha Allah. Fiican.
Qof Qofka Somaliland jooga iyo qofka Soomaaliya jooga dee haddaynaan indhaha iska tiraynin, inaan indhaha isqabanaynin, siday isku soo gaari karaan?
Somalilandna horumarsan marka Ilaahay laga boqo, Somalilandna horumarsan.
Haa, markaa qof dadka xataa shacabkii markaa ma 30 sannadood, 35 sanaan anuu dadkayga lugaha u qaban lahaa dad kale? Waa maya.
Waa maya.
Laakiin waxaan doonayaa dadku inay fahmaan hal mid. Israa'iil baa keli maa la aqoonsanayey 2012-kii ee dib loo aqoonsanayey, hal dowlad oo keliya aqoonsatay markii ugu horreysoo Maraykan bay ahayd.
Sax.
Maraykankuna iminka isagaa hawshan dabada ka riixayay oo waday. Somalilandna dowlado badani way aqoonsanayaan maalin dhow.
Si fiican.
Ninkii ku farxaya, ninkii ku naxayo.
Israa'iil ba adduunka Israa'iila ugu awood badan marka runta laga hadlo. Waa 100 Yuhuudi Xasan Aadan Samatar hees ku qaaday. Adeerkay ah Somaliland waxaan ogaaday waxa ayna haysta inay sadaarood ahayn ee Hawiyaha aniga aan ka dhashay inay xaasid yihiin, inay walaalaheen noolaadeen u diidanaaniyo.
Maya, anigan walaaladeen oo anigu runtaan kuu sheegaya, anigu reerna ma jecli, reerna ma necbi, xataa kuwaan ka dhashay in Ilaahay ha ka dhigo, ma garat? Laakiin anigu waxaan jecelahay dal Somaliland la yidhaahdo, kamana maarmo anigu nin kasta oo Somaliland ku nool gudaheeda. Runtaan kuu sheegayahay, ninka Gabooye kama maarmo, ninka Isaaq kama maarmo, ka Samaroon kama maarmo, ka Harti kama maarmo, ka Ciise kama maarmo. Nin kasta oo Somaliland ila degan oo ilale kama maarmo, isna igama maarmo.
Si fiican.
Sababtoo ah shacabkoodu intii Somaliland ay joogtay dad nolol fiican ku nool bay ahaayeen. Maanta runtaan kuu sheegaya, Soomaalidu horta waxbay qarqarisaa, Guriceelow. Maanta waxaad dib u daawan kartaa dhakhtarkii iyo noloshii Laascaanood laga sameeyey xilliyadii Somaliland ay gacanta ku haysay. Waxaad arki kartaa iskuullada boardingka ee ku yaala, qalabka ciyaalku ay chemistryga ku sameeyaan ardaydu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iskuul kasta oo Somaliland yaalla, ku private iyo ku dowlada, inta midna mid gaari, wallahi inaanu jirin iskuulka ku yaalay Laascaanood. Ma garatay?
Si fiican.
Markaa dadkii qalabkaa haystay, noloshaa haystay, maanta waan ka xumahay in dhibaatadaas iyagana ay soo gaadho. Oo maalintii dagaalka anigu xataa dadkii ka soo horjeeday baan ahaa, dad qof ku faraxsan maan ahayn.
Si fiican.
Laakiin Somaliland mar kasta horumar ay gaadhayso waa laga soo horjeestaa. Iminka tan oo kalea dhici lahayd, laakiin waa tii hawsha Laascaanood dhacday. Tan haddana si loo baatiyo waa tii maalintii dhoweytoole Awdal, haa, Awdasha waa tii lahayay. Laakiin dadka Awdal ka soo jeeda amaba deegaankaasi waa dad aqoon leh, wax fahansan, nolosha si fiican u fahansan, ma garatay?
Si fiican.
Markaa horta waxa muhiima, Somaliland wadankii koowaad waa aqoonsaday. Maanta anaga waxaad iga warsugtaan 3 bilood isii Guriceelow, 3 bilood haddii ay dhaafto gudaheed inuu waddan kale aqoonsan waayo, heedhadee. Wax aniga wax dambe ha iga rumaysan.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Sakariya oji, soo dhawaad abti, soo dhawaad Sakariya.
Hal mar, hal mar.
Sakariya sidana.
Maya, hal su'aal.
Sakariya.
Maya, hal mar,
Sakariya jooga.
Abti, kala soo qabsaday hadda nin iska caytamayo, cadiifad hadlayo, Oromo iyo Kukuya wax gumaystalana waa maqlayay. Axmaaradu walaal wayna wada gumaysataa, adigoo Isaaqaya, anigoo Ogaadeena, meesha waa wada deganahay Axmaaradu haysato. Intaa marka laga soo tago, geyiga Soomaaliyeedna waa wada leenna, waa inaga dhexeeya, xaq baa u leenahay inaan ka hadalno. Mar haddaan reerkaaga la caayeynin, dee in meesha afqarmuun leesula yimaado maaha, waa inuu qofku hadalkiisa qurxisto weeye. Maxay waa caliyo. Intaa marka laga soo tago, niyow, aniga Somaliland haddiiba mabda'eedu yahay inaanu Soomaaliya waxba ku darsanin oo ay aqoonsi raadsanayso, meeshay doonto inay u doonato waa qabaa anugu. Meeshay rabto inay ka raadsato aqoonsigeeda, meel alla meeshay doonto waa sax weeye. Ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa, waddankiisa nabad buu ka dhigtay, inkastoo waayahan dambe aan wax nabada jirno ay Soomaaliyaba ka daran tahay, iyadu laysku laynayey last couple years. Haddana dee way dhaantay Soomaalida kale iyo gobollada kale iyo ismaamulada kaleba way dhaantay Somaliland.
Si fiican.
Haddii ay Soomaaliya ka mid noqonaysana ayadaa choice u leh oo ayaga haddanahooda ka tashanayo. Haddii laakiin ay diideen, anigu inay meelna u joojiyaan ma qabo, albaab walba ninku uu gargaraaci karaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah oo raad asalka dambe loo laabanayo ah inay Soomaali mid tahay oo meel loo kala socda ay jirin, waxana ay dhammaanayaan. Marka inadeerow, ma rabo inaan raggaa mabda'ooda aan farageliyo, ma rabo waxay aaminsan yihiin inaan ka hadlo, anoo weliba dee Ayaga cadi wadada ehel badan ku leeyahay. Oo kuu soo celiya Gurceelow, aniga fuustadan microfonkan igaba dhaqaajiba.
Aniga sii, aniga sii. Maya, hal kalmaa kulaha ku yidhi markii koowaad
Gurceelow, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Cabdullahi Wareejina, Cabdullahi maaga wareejina.
Maba hadlin ba aniga markii aniga is wareysanayna.
Anuu soo mariyay u kaayto horta ba.
Ninkaana iskale ku soco, Sol, ku soco saaxib.
Wararta.
Ilaa Solman baa siyaasiye si.
Horta waan salaamaya kulligiinba.
Soo dhawa saaxib.
Waxaa la yidhi riyo qaawan baa idaha ku qosla. Niyow horta dee waynu arkayna weligeenba dhowr iyo 30 sano baa waxaa hadda dhagihiina kusoo dhacayeen. Ninka odayga hadda wuxuu darajo ka dhiganayaa, ku faanayaa Laascaanood baa kuraas elektroniga lagu fadhiisan jiray iyo laabariyarigeed sidan ahaayo. Dad dalkoodii iyo dadkooda jooga ku xadgudbaya wuxuu ka dhigayaa inuu isagoo aan waxba u dhaamin oo meel waxba keeni jirin ayuu wuxuu ka dhigayaa inuu isagu wax la imaadayoo beere u sameeyeyoo u kala kiciyeyoo elektronic meel walba ka dhigay buu ka dhigayaa. Haddana waxay kuu caddaynaysaa waxaasoo dhan ba uu sheegay dhan ba wuxuu ka dhigaya inuu gurigiisa soo dhaafiyey oo guri kale saa ka dhigay. Marka waxaan uga socdaa weli horta meeshay ku aqoonsata. Hadda waxaan u jeeday Xuutiyiintii oo xalayba marka innaga 12-kii inoo ahayd hanjabtay baan u jeeday. Nin haddii meesha ku aqoonsanaysa iyo meeshii ku aadaysa, anu federaalla macnihii afhayeenkoodii maihi, norarayskii adduunkana ku shaqaynayay federaalku haystayna maihi, nin Soomaaliyeed baan ahay, ninkaas ku filnaanshaha gaadhay halkaa degan baan ahay. Waxaan kaaga xumaaday haddaad dhulkaaga gadaysid iyo haddaad macnihii aad kiilo kiilo u xidhxidhaysid baa nin aday kuu taallaa. Wax lagu farxana uma arkada anugu Israa'iilo iyadii baan aqoonsi haysan oo cidba aqoonsanayn oo adduunku dee awoodihiisa ugu faraha badan aysan aqoonsanayn baan aqoonsi ka raadinayaa. Nin dhulkiisi gadanayaan u arkaa, laakiin ninka hal wax baan kula talin lahaa oo dhulkaaga si wacan u gado, inaan dulduulkuna yuuna soo gaadhin. Marka lagu bashaaqiyo dulduulkuna soo gaadhin. Haddii kale annaguna Xuutiyiintaanu saldhig ka siinanaa gobolka Sool, aanu leenahay halkan dhow xoola daaqeenka iyo reeraha deriskaaba ka duqee, dhulkaanu ka siinanaa, badday joogaan baad maqasheene. Marka weli anigu nimankaa ugama xumi, waxay doonaan ha sameeyeen, iyagaa isku tashigooda gaadhay, iyagaa isku tashanaya. Laakiin inaad yaan la sii dee sida bahashii marboobta xambaaro jirtay yaan dadka lagu sii dhegdhegino, yaan magaalooyin aad micnihii iskaga soo baxdo cagacadaan marka hore adoo kaba gashanaatay, marka dambena adoo cagacad aad ka soo baxday, yaan lugaha lagu sii xoqanin oo xaafadahooda iyo masaajidadooda iyo iskuulladooda iyo yaan lagu mashquulin xaafada.